Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay. Ramadaan kariim. Ramadaanaa yimid, alxamdulilah. Ilaahay kheyr hanoogu dhalsho. Ilaahay maaragta kuwa samo ku dhammaysta Allah naga dhigo. Ilaahay kuwa camaashooda la aqbalo Allah naga dhigo. Ilaahay idinkiis. Asxaabteyda, waa idin salaamaa. Adduunka meel kastoo ka joogtiin waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaankan Ilaahay kheyr hanoogu gaarsiiyo, kiisa kalena Ilaahay kheyr hanoogu gaarsiiyo iyo kuwa kaleba, insha Allah. Asxaabta, waa idin salaamaa. Labadan beri iska mashquulay, newska ku mashquula idin shahaya. Maxaa iga sugaysaan? Ani news leba iga sugayno ya. News waxaan ku mashquulay ininka idin anfacayo. Waxaa kuri idiina sugi doono beledka haddaad timaadiin ya. Hadda waa iqaamadii kaarka xumaayo yaraay oo cidaan laga raadsanayo mashquul oo keen ya. Hadda aniga maaragta khasaarada horta ya horta waa idin salaama. Khasaarada ani idinsoo isoo gaarto waxay ballan ahayd inaa idinsoo sheegayo. Faa'iida aan ani helana waxay ahayd ballan inaa idin sheegayo. Ma fahanteen? Khasaar iyo faa'iida inaan isla qaybsayna ballanka ma ahayd mase ma ahayn? Haa mase maya? Soo qora yaa. Newsaan idin hayaa. Newskaas waxa waaye aniga iga bilaabato horta ininkii idin soo gaari. Marka labo newsaan caawa idin haya. Labadaas caawa idin kaga faa'iideyaha. Ramadaankana insha Allah waa isla dhali doonaa, insha Allah. Qoftii inta kusoo meysa, Ramadaan kariim. Qoftii meel kale kusoo meysana, Ramadaan kariim, insha Allah. Labada news waxa waaye iqaamadii xariisay. Anisaa ogtihiin ayaanta ku mashquulsanaay iqaamada beledkan. Horta sixir waa lasoo dira, mogtihiin. Cidaan annakay waxay naga dhigteen shaqo, shaqay naga dhigteen shaqo. Waxaa maqli jira ceerta markaan iswiidhi tagaa, waxaa maqli jira habar waayeele bisa shaqey hayso, habar waayeele bes, wax kaloo shaqeeyayo maba labano. Waxaa era marka habrahan waayeelaa ma iska fadhiistaan? Waxaa lihi habrahan waayeelaa qaxooti maalinkii la bilaabay beriga inta ka dhahayso habar waayeele bisaa shaqaystaba. Raggooda shaqooyin fiican oo kasoo shaqeeyaa, inta kalena waxay ka shaqeeyaan sida dadkan qaxootigan buugga iyo qalinka loogu shaqaysan lahaa. Ka jar, ku dar, beriga qofta heblaayin baaqata, haa, lacagteeda xaa ka jarmay, hebelowgaasaa ka jarmay, buug iyo qalin qararaf ugu sii, meel ugu dhig. Hadda waxa waaye burbiyo abriyo meeshaas joogeen nimankoodiiyaa meeshaan noo fadhiisto. Unaka odayaalo waayeelaa oo maarakinoo ka dhammaatay ay iskugu keensadeen meesha ee waxay yihiin dadkan saaha loo cuno. Maalin hore marka aniga wataan baxay oo soo gala, mogtiin, waa baxay, waa soo galay. Maalinta iqaamada xariisahayey waxaan buubuuxiyayey foomkii iqaamada lagu xariisan lahay. Waxaan iri ani haddan soo galo, fiisadii tusay. Waxaa iri fiisadii waa cusub tahay, dhowr iyo toban maalin anoo jooga waxaa kuraan buubuuxiyay. Waa liigu qoray, okay. Waxaa layidhi adiga wax canshuur iyo ma arkino qaraamaadkan la sheegayo beledkan laga dhiibo iyo ma lagaama rabo. Hay, ii qorhay waraaqdi. Waraaqdiyaa lii qoray. Waraaqdi waxaa layga raba marka dawarkeyga dhegsadaya. Ninkan waa idin sugaysaa sheekadaas. Hadhow canshuuraha sheegtay waa sheegtay, kusoo celi lama rabo. Hadda si fiican u dhuuxa warkaas, ininkan waa idin sugaa, ka faa'iidaysa wacan. Ana waa igu dhacdo wixii layga qaadi raba layga qaad, ma fahanteen? Laakiin ininkay idin sugaysaa hadda. Qoftii soo gasho beledkan soo gasho ina baxdo ay sugaysaa. Waxaa laygu dhahay okay, waraaqdiyaa lay qoray. Waraaqda waxaa layga raba marka inaa ina qaado maalinta iqaamada xareysahaayo oo layga qabahayo sawirka iyo wax layga qaadayo. Meeshaan 10 jeer aa u noqaysaa horta, 10 jeer sawir qoftaan lahayn. Hadda wadanka ay kasoo guureyso iska joogto, nabadeeda ku joogto. Haddii kale kii sabrahay kiisas kasoo buuxsada kiisas. Islaanaa tira la dhahay hadda kahor masoo guuraya, haa, boorso hal xabo boorsaha buuxdo oo sabar eh, kii sabar la yiroo macnaha ku sabri leed meel oo boorsadas meel ha kugu tiirsanaato. Aa xanaagta, hal xabo hirig kasoo dheh, lacag lagaa soo qaado, hirig hal xabo ka dheh, isku sabrisi adi. Marka intaa fag ku iray, waraaqdayda iska xareystay, sawirkeyga layga soo qaaday, waa soo gadoona iska soo er, gurigeyga iska soo fadhiista.
Lacagta laygama qaadaya, sawir layga soo qaaday, lacagta waa layga sugaa. Wixii lacag ahay oo ganaaxahay waxaa layidhi ilmahaada iyo adiga wixii idin soo qorsheeyay, adiga horta ganaax kuma jirtid, laakiin wixii iqaam lagu dhiibi lahay oo lagu soo qorsheeyay aad dhiibaysaa. Ma fahanteen? Marka taraxa inta ku iray meeshaana iska soo fadhiistay. 20 bir kabacdi soo naqalay, 20-ka bir hana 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 waa roogsaday shala. Waxaa layidhi, saaxiib, irdaas tag, lacagta soo dhiib. Nin he kibirsan hadda masaaridan oo lacag loo sheegay, masaaridan oo masaakiinsanna haddaa aragto, waxaa is leedahay ruux Ilaahay hadeeyey. Masaaridan oo kale ma iska naqdaa kuwa Ilaahay maaragtay islaamnimo iyo siiyey hadeesba haddii la yiri hadeesnaayeen, wallahi masaaridoo kale may noqdaan. Aniga ayaan tii kooda allay qaliiq, allay hadiika, allay hebelow, allay haa, allay ciddi waxaa is hataa idinka qoslisiya. Waxaa isleeh, bismillaahi raxmaan raxiim, ar Ilaahay waxaa kur ummadoo abuuro islaan iyo gaalaha kuwaanoo kale hadday iska naqan lahaayeen, yaa ruux dadka dhib maba la arki lahayn. Waa kuwii fiifiicnaa igu soo aado. Waxaa kuri mana waxoogaa lacagta u kordhayso, ducada adduunyada waxay daldalaya mana aragto ayaabaysaa. Waxaa kuri ama suuqa ugu tagtaa, allay hadiika, allay qaliika, allay hebelow, allay kii, allay ku yaa. Waxaas leeyahay dadkan si u fiican yihiin, bismillah, barkooda xun u take. Bismillaahi raxmaan raxiim. Addoonaa la gumaysataa, addoonaa la gumaysataa maqli jirta. Waddankaanay ka bilaabataa umaleeya addoonka maantii hore addoomanka la gumaysan jiray waddankaanay ka bilaabato gumaysi. Say ugu fiican yihiin lawaa gumaysi kama dhamaan kuwa. Wuxuu yiri shalay inta raax ku iran aan u tagay ninkii marka lacagta dhiibay. Lacagta wuxuu yiri horta lacagta sii tuutaalay. Wuxuu yiri 3300 iyo hebelow 70 miyaa ma aqaan, inta soo dhig. Waxaa dhaha leesh sht aa layidhah dambe war haddaa igu soo celisaa albaabka ka baxay. Halka saf lagu jiro iyo bir aan safka soo joogan waa layaa. Waxaa i gashay canshuur intaa fiiri, intaa fiiri, lacagta iska dhiib horta. Mar tan kuu dambaysay dood askarigii meelahaas jooga un dacwo maaga iyo ninkii waraaqda ila qoray. Waxaan dhahay leesh, aniga waxaan dhahay qaraamada yaa qaada. Aniga waxaa ku qaraamada inaa iiga qaadiin waajib uma lihidin. Albaabka ka baxa layidhi, albaabka ka baxa. Leesh? Waxaa dhahay aniga qaraam lacagaa iga maqan, iima sheegi kartaa layidhi. Dhaqdhaqdaasi albaabka ruux, laa ilaaha ila Allah Maxamedan oo marka ninka waxaa laygu qabsaday. Ani hadda idin sheegaa marka saxiix markii waraaqdaas lee waxeeyey, ninkaas asgarigaas meesha haasto inuu ii qoro inaan aniga qaraamaad lahaynin, inuu iigu qoro oo ii saxiixay ahayd. Ani ma ogeyn, ma weydiisanana. Marka taas ka digtoonaada, ma fahantee? Gabdhayahow soo socdaan amba kuwa iyo baxaan soo naqadoon iqaamo xareysaayo, taasaa laysku qabsahaa meeshaas muunda debra layskaga haastaa. Aniga anoo yaaban gabraa ii sheegtay, waxay tiri, abaayo, adi inaa saas samaysa ma ahay. Aniga waxay tiri waa baxay saanoo kale waraaqda, waxay tiri saxiixiis inuu ii saaran yahay iyo waxay tiri waqtigaa soo galay iyo waqtigaa aniga aan soo naqaayo waxa dhan inuu kugu qoray ahayd. Ii saxiix waraaqda inaad tiraahdo waraaqday kuu sameeye. Marka ani igu dhacday, ininkay idinku dhicin. Midda kale aa idin sheegaayo, videogaa sii bato waa midda kale aa idin sheegaayo, waddankan gabdhaha soo degayaan daraad gabadha inta lagu dilay tuugada boorso taleefonka u dambeeya iPhone Pro Max waxaa kur boorso in kusoo reerto ee kas in lacaga kusoo shubato ee garabka laalaadihaysaa inta leyba saaraysaana waa u laalaadaa. Beledka haddaad timaadiin waa laysku dilaa ama kuwa joogaan ood kaliibkaan dhageysan doonaan. Ka fikira nafsadiinana. Gabadhaas hadda waxaa layidhi waa la tuuray, heerigtow yiri ay tuurmatay inta ay gees dhulku dhufata, adiga dhaawaca ku gaaray, xoolahaada waa la xalaashiisahaa. Oo waxaa yimideen dad tuugaa oo maaragta saddex saddex, laba laba isula saara mooto bajaajka, oo waxaa ku inay dadku wax ka dafaan leh go'aan ku gaarin bas. Marka walaalayaalow, wixiina asturta, ma fahanteen? Wixiina asturta.
Kana digtoonaada wadankan tuugo beylay kugu ilaashaysaa. Boorso raaracdo berigeyba arkaan iyaka waa kududaan ku dhano boorsada. Waxay isleeyihiin dadkan Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin Maraykanka iyo meelaha ay ka yimideen, iyakoo dhan doolar wataan. Markii Soomaali iyo ka iska isdhibeen oo is qarribeen aan ku dhaha, meel kasto guryihii waa isku baayacayaan. Waxaa ku wixii meeq waaye, haa tarax meeq waaye, doolar meeq waaye oo iska weydaa cidaana doolar berigay maqnaan waa lagu dudaan ku dhaha, lagu dudaa si kale uma taqaanin. Anaga hadaa dad iska dambeyno oo iyuka maarkinoo iska dambeeyaan aan ahaa lahayn, guryaha nagulma qaalin lahayn. Waxaa ku wax kastana qaali naguma lanqay, wax kastana noola filma lahayn. Hadda wax kasta in noola filan unu ka keenno, ma fahanteen? Marka walaalayaalow, ka taxadira dadka beledkan soo degaya amba dadka degan. Waxaa ka taxadirtiin inaana guryaha laysku baayicin, inaa boorsooyinkiina iyo taleefonyadiina iyo wixiina xaraysatiin, jalbaabkiina gab isku siisiin, boorso yaroo hoostaas gashayso jag isku sii. Haddaa waxaa ku yiri beledkan ku nooshaa, ma aha beledkii aaminka ahay oo anaga aan ka imaano. Gaalada gaal aha gaalaas ka ahaado, waxaa ku yiri diin islaamiyo haysane, laakiin madda uu ku dhaqmo waxaa ku yiri waa ka gedisan tahay. Tuug lagama yaqaano, wax dafaay lagama yaqaano. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay jeebsiib iyo waxaas ay ka dhacdo, laakiin daf hereg iya ma jirto waxaas. Meeshaan hereg ay lagu yiraha, mooto bajaajay wataan ee fakatax lagaa dhahaa, iPhoneki adduunyadii lacagtii yaroo adeeg u wadata aruug waxaa yidhi dheri bulsho dhibkiisaa ku sugan. Marka walaalayaalow, ka taxadira taasna, taasay aheeday iqaamadaas xaggeedana ka taxadira. Haddii aad soo gashiin oo ina baxdiin, aad kusoo noqotiin waddankan hadda markaa soo gasho ma aha, warkay si fiican fahmaya. Markaa hadda soo gasho, fiisa haysataa, waxaadaa ku xareysan kartaa, iqaamadaa ku xareysan kartaa. Lacal ani baxbaxoogaygaa badan, waa baxay, waa soo gala, waa baxay, haddana waa soo gala. Marka waxay igu haastaanba baxbaxoogaasi ina arkeen fiisada, tan miyaa, tan miyaa, jaahilnimadooda xataa waxaa kur tayta xataa ee soo gasho miyaqaan, tee kusoo gasho, tee kusoo gasho. War waxaan dhaha waa tana, tanaan kusoo galay, bal hadda ani ii qoraan dhah. Markii waa ka taxadira, waxaan dhaha ii qor, aniga inaanan qaraamaad lahaynin iigu qor. Waa iigu qoray, saxiixiyaa iga maqnay. Marka lacag cidaan gacantooda kaa gashana lagama yaabo hadday kun kufriso kunna gaalowdaan ku dhaha inay gadaal kugu soo noqoto. Marka Ilaahay sabr iyo iimaan ha naga siiyo. Wixii iga tegay hadda kumayaal ahaayeen oo giniyaal ah. Marka ininka ka taxadira taas markay idinku dhacdo, ninka iqaamada meesha laga xareeyo joogo ii qor, ii saxiix walaalow, ani inaana lahayn sawirka iminka lagaa qaado, aniga inaana ganaax lahayn, inta ku qor horta. Marka hadduu ku saxiixo saasaa ku caymahaysiin. Walaalayaalow, video waa dheeraada. Insha Allah video ku xigo iyo wax faahfaahina alaabta iidda iyo guryahayga iyo saa aniga u iidaay, saa u iidaay iyo keenta saa u Ramadaanka ugu dabaaldegay aan idiin soo duubi doonaa. Iyo sambuuska iyo adduunyada aan suubsahay, jikadii ka shidantaa kalka. Waa idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.